Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka digay in lacaga la dul saaro dadka xujayda ee sanadkan. Warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Maxamed Xuseen Daacad.
Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa ka digay in shacbiga Soomaaliyeed lagu dhibaateeyo duulimaadka xajka, maadaama ay jiraan shirkado badan oo doonaya inay ka faa'iidaystaan howl ahaan. Xildhibaan Cabdiraxmaan Xaaji Aadan Ebi iyo Xildhibaan Cabdicasiis Dhagaqool oo shijiraad ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka dalbaday dowladda Soomaaliya in looga baahan yahay in il gaara ku hayso dadka xujayda ah.
Arrimaha diinta iyo awqaafta loo xilsaaray arrimaha xajka, in shacbiga Soomaaliyeed iyo dadka runtii loogu yeero duyuuf araxmaan. Duyuuf araxmaan waa martida Allah subxaanahu wa tacaala. Martida Ilaahna waa garan kartaa qiimaha iyo qadarinta iyo sumcadda ay ku leeyihin Ilahay agtiisa ay ku leeyihiin. Mar haddii martida Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo galay dagaal, in maanta la soo dhoweeyo, laguna soo dhoweeyo dhibkii iyo rafaadkii iyo waxyaabihii ka haysan jiray arrimaha xajka Soomaalida kulliga annaga aad u naqaano, in mataqaanaa la ururiyo oo sanadkan laga dhigo sanadkii koowaad ay dowladdu iyadu gacanta ku qabato, ay maarayso, una qaybiso shirkado xamlaad ah, xamlaad u qaybiso, xamlaadkaasoo runtii la rabay inay shacbiga u gargaaraan dejintooda, taakuleyntooda, caafimaadkooda, ka warqabkooda, mataqaanaa isla markaa gaadiidsiintooda marka ay joogaan labada xarameyn, markay joogaan isku mataqaanaa isku gooshidda gaadiidkooda, marka Mino la imaanayo ood ogtiin dhibka aan ku qabno marka aan xagga joognay. Dhibaatooyinkaasoo dhan runtii wax badan oo in wax laga qabto u baahan baa shirkadahan ay aad iskaga taxluujiyeen. Hadda juhdi badan bay geliyeen inay xataa lacago deposit ay sii dhigaan, si hoteeladii usii qabtaan, si basaskii loo sii qabto, si mataqaanaa looga hortago wax kastoo imaan kara inta mataqaanaa mamlakada Sacuudiga mataqaanaa arrimaha looga baahan karo oo dhan.
Waxaan anoo ku hadlaya magaca Golaha Shacabka baarlamaanka, anoo ku hadlaya, waxaan hambalyo uga dirayaa Wasaaradda Awqaafta iyo Diinta oo iyadana doorkeedii qaadatay markii ay aragtay siyaasadda cad ee ku wajahan habka loo raacayo, habraaca loo raacayo xujayda oo uu diyaariyey prime ministerka iyo madaxweynuhuba go'aan ku gaareen. Waxaan leeyahay waan idinkaga hambalyeynaynaa haddaan nahay baarlamaanka. Waxaan kaloo aan ku darayaa in aqalka sare ee senatorka uu asagana soo jeediyey go'aankiisii ahaa in oo uu ku kabay xukuumadda iyo madaxweynahaba uu ku kabay fikirkii ahaa in la qaybiyo arrintan ku saabsan airline.
Hadalkan ka soo baxay qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa wuxuu kusoo beegmayaa xilli sanadkii lasoo dhaafay dadka xujayda ah ay cabash ka muujiyeen lacagaha faraha badan ee laga qaado iyo qaabka loola dhaqmo. Maxamed Xuseen Axmed, RTN, Muqdisho.